Xukuumaddan maanta jirtaa cadaaladdii bulshada way baabi'isay. Sidaa awgeed annagu isbeddelka aanu shacabka u ballan qaadayna waxa weeye in la helo cadaalad sugan oo bulshada dhexdeeda ah, in meel kastaba uu dab ka oogan yahay, ha ahaato inay kala qaybisay oo maanta waxa weeyaan qori dab leh meel kasta ay la meerayso, degaan kasta dadka wada degan aanay heshiis ahayn. 7dii sanno ee xukuumadda Muuse jirtay waxaa jirta gaboodfal lagu sameeyey bulshada Somaliland, daraf galbeed ilaa bari. Ashkhaastii lagu sameeyey tacadiyada, xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadaya marka uu talada yimaado inuu lix xafiis lixda gobol ka kala furi doono, taas oo ah in lala xisaabtamo ciddii gaboodfalka geysatay.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo la hadlay Bulsha TV ayaa sheegay in haddii xisbiga Waddani ku guulaysto doorashada madaxtooyada Somaliland in uu dhaqangelin ku samayn doono afar qodob oo uu sheegay inay dowladnimada muhiim u tahay. Sida oo kale siyaasiga ayaa ka hadlay tacadiyo uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka gashay dalka intii ay xukunka haysay. Waxaanu tilmaamay inay ka xisbi ahaan gobollada dalka ka furi doonaan xafiisyo cabasho oo dadweyne. Arrinta gobolka Sool ayuu siyaasi Saleebaan sidoo kale ka hadlay.
Waxdoonku markuu jiru waxdiidkuna meelmar yahay. Marka aynu leenahay change, isbeddel, waxaan doonayaa inaan afar fariimood halkan uga gudbiyo shacabweynaha Somaliland oo xisbiga Waddani uu ku baaqayo ama uu ballan qaadayo. Shantaa afartaa qodob waxa ay yihiin: kow, xisbiga Waddani waxa uu doonayaa shacabka Somaliland in uu u sameeyo social justice, cadaalad bulshada in kor loo qaado oo la sugo cadaaladda bulshada. Maanta waynu ognahay oo xukuumaddan maanta jirtaa cadaaladdii bulshada way baabi'isay ama maba jirtoba. Sidaa awgeed annagu isbeddelka aanu shacabka u ballan qaadayna waxa weeye in la helo cadaalad sugan oo bulshada dhexdeeda ah oo xukuumadda Waddani marka ay timaado ay bulshada kula dhaqanto. Qodobka labaad waxa weeyaan social wellbeing ama bedqabka dadka, shacabka Somaliland bedqabkiisa. Maanta waxaynu ognahay in xukuumadda maanta jirtaa aan shacabka Somaliland aanu bedqab aanu haysan, ha ahaato in meel kastaba uu dab ka oogan yahay, ha ahaato inay kala qaybisay oo maanta waxa weeyaan qori dab leh meel kasta ay la meerayso oo degaan kasta labada degaan kasta dadka wada degan aanay heshiis ahayn. Waayahay, markaa xisbiga Waddani wuxuu ku dadaalayaa oo uu ballan qaadayaa in bulshada uu u sameeyo badqab oo ay nabadgeliyo ku wada noolaadaan. Qodobka saddexaad, xisbiga Waddani wuxuu bulshada Somaliland ugu baaqayaa in la heli doono marka ay xukuumaddu timaado, xukuumadda Waddani marka ay timaado, social unity, midnimo bulsho in la heli doono. Maanta waynu ognahay tafaraaruqa bulshooyinkii Somaliland haysta iyo kala daadsanaanteeda iyo qabyaaladdu sida ay u kala aafaysay iyo halkay kala geysay. Markaa xisbiga Waddani marka uu yimaado talada waxa uu samayn doonaa social unity, in bulshada uu mideeyo oo ay noqoto bulshadu mid. Isla markaana maanta waxay bulshada Somaliland ku tiirsan tahay qabaa'il, balse haddii xukunka uu Waddani yimaado bulshada Somaliland waxay ku tiirsanaan doontaa dowladda, waxaanay ka maarmi doontaa ku tiirsanaanta qabiilka. Maxaa yeelay markii daraasado badan la sameeyey, qabyaaladda waxa saldhig u ah markii la waayey inay bulshadu ku tiirsanaato nidaam dowladnimo oo ay weydo cadaalad, ayaa waxaa sababay in qabiil weliba organized is-abaabulay oo guddiya uu samaystay. Markaa waxa weeyaan guddiyada qabaa'ilku meeshay ka bixi doonaan, shacabka Somalilandna nidaamka dawliga ah ayuu ku tiirsanaan doonaa. Qodobka afraad, Waddani marka uu yimaado talada wuxuu samayn doonaa social development, horumar bulsho ayuu samayn doonaa, hadday tahay rural development iyo hadday tahay urban development, hadday tahay bulshada magaalooyinka ku nool iyo haddii ay tahay bulshada miyiga ku noolba.
Waxa uu u samayn doonaa horumar sustainable oo socda oo waxa weeyaan joogto ah ayuu u samayn doonaa xisbiga Waddani. Afartaa qodob oo midba midka kale ku tiirsan yahay ayaanu maanta ballanqaadka aanu bulshada la wadaagana uu yahay. Waxaanu xisbiga Waddani uu ka soo hor jeedaa oo uu rabaa inuu Kulmiyo ku bedelo oo aanu ku dhaliilaynaa inay afartaa qodobba ka gaabisay xukuumadda maanta jirta, oo afartaa qodob mid ka mida aanay maanta bulshadu aanay haysan. Nidaamka dowladnimada loo dhistaana ay tahay priority-ga koobaad in afartaa qodob ay bulshadu hesho. Intaa kadib, xisbiga Waddani talada marka uu yimaado wuxuu bulshada Somaliland u ballan qaadayaa: 7dii sanno ee xukuumadda Muuse jirtay waxaa jirta gaboodfal lagu sameeyey bulshada Somaliland daraf galbeed ilaa bari. Sidaa awgeed ashkhaastii lagu sameeyey tacadiyada, xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadaya marka uu talada yimaado inuu lix xafiis lixda gobol ka kala furi doono, lixdaa gobol, taas oo ah in lala xisaabtamo ciddii gaboodfalka geysatay oo la hor keeno cadaaladda, si meesha looga saaro elimination of the power abuse of order of the government, ku tagrifalkii 7daas sano ay dowladdu samaysay ee tacadiyada ahaa ee awoodda dowladnimo ay ku xadgudubtay ee ay u isticmaashay halkii ay dadka wax ugu qaban lahayd awoodda dowladnimo inay tacadiye ku geysato. Waxaan ugu baaqayaa bulshadii tacadiyadii soo gaadheen in marka xafiisyadaa aanu furno, gobol walba waanu ka furi doonaa, degmo kastana waanu ka furi doonaa. Qof waliba dhibaatadii xukuumadda maanta jirta ay gaboodfalkay ku samaysay in uu soo bandhigo oo xafiisyadaa u soo gudbiyo oo uu soo eedeeyo ciddii dhibaatada u geystay. Xukuumadda Wadanina markaa waxay qaadi doontaa dunuubtaa laga galay shacabka Somaliland. Waxaan intaa u dhaafayaa, dembiyada dhacaa labay noqdaan: act and omission. Mid waxa weeyaan fal gacanta laga geystay, midna waxa weeyaan waajibaad ay xukuumaddu ama qof kasta oo shacabi uu lahaa. Marka waxa weeyaan waxyaabihii ay xukuumaddu ka gaabisay, gaar ahaan gobolka Sool, dilalkii rabshadaha keenay ee ka bilaabmay oo ay dowladdu ka gaabisay iyo wixii dambe gobolka Sool ka dhacay ilaa 25-kii bishii Ogos, iyadana waxaa lagu samayn doonaa baaris daah furan. Ciddii dembigaa gashay ee xukuumadda ah oo ay ugu sarrayso hoggaanka ugu sarreeya iyo wasiirka arrimaha guduhu waa lala xisaabtami doonaa. Waxa weeyaan ka gaabintii ay ka gaabiyeen falalkii rabshadahu ay ku bilaabmeen ee ahaa dilalkii ka bilaabmay Laascaanood iyo qaabkii markii dambe howlgalkaa loo maamulay ilaa 25-kii August waa lagula xisaabtamaya. Waayo waxa weeyaan omissionka waxa la yidhahdaa ka gaabinta inuu ka gaabiyo qofku waajibaadkii uu lahaa. Macnihi waxa weeyaan haddaad imika aragto qof badda bad ku dhacay oo kale oo aad dabaasha taqaan, waxa weeyaan haddii aad ka badbaadin kari weydo, waxa weeyaan dembi baa kaa qabanaya. Dowladdana hadalkeedaba iska daa, dowladdu waxay u mas'uulay ka ahayd badqabka bulshada gobolka Sool. Marka waxay rabshadihii ka dhacay ee bilowgii ka gaabintii ay ka gaabisay waxa weeyaan waa lagula xisaabtami doonaa. Iyo ninkii qaadwalaha ahaayee Maxamed Jabuutaawi ee isagana ganacsigiisii la farageliyey oo la odhan karo qodobka labaad ee dilka soo raaca wuxuu ahaa faragelintii lagu sameeyey ganacsadihii Maxamed Jabuuti ee lagu qabsaday qaadka. Marka waxa weeyaan taasu waxay keenaysaa iyaduna la xisaabtan. Xukuumadda waxay ku baaqdaa had iyo jeeraale oo ay tidhaahdaa: "Waddaniyo haddii laydinka guulaysto, macnihii waxa weeyaan natiijada ma hoggaansamaysaa?" Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu shacabka Somaliland u ballan qaadaynaa natiijada doorashadu marka haddii ay ku dhacdo free and fair oo nalaga helo, waxaan waanu tanaasulaynaa amase waanu hoggaansamaynaa. Laakiin haddii free and fair doorasho xor iyo xalaalah aanay dhicin oo ay faragelin xukuumaddu ay ku samayso, taas waa baab kale. Laakiin annagu waxaanu leenahay xukuumadda: idinku ma ballan qaadaysaan inaa u hoggaansantaan marka laydinka helo, inaa si niyad sami ah, maadaama awooddii maanta gacanta idinku jirto, inay si niyad sami ah aad u wareejin doontaan xukunka?
Taa bulshada u caddeeya. Waxaa kaloo u caddaysaan in dunuubta idinka dhacday 7dii sanne ay haysteen ee ay ugu horrayso tacadiyadii ay bulshada Somaliland kula kacdeen inaa u soo diyaargaroodeen dacwaddeeda, oo marka laydinkala wareego aad diyaar u ahaataan wixii dunuub ah ee bulshada tacadiya ay ugu geysateen marka idin soo bandhigaan oo ay iska soo hor xadiirisaan cadaaladda iyo maxkamadaha hortooda. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaanaan leeyahay xukuumadda maanta jirta waxay ku sifaysan tahay ninkii reer u dhaanshee dadkii dhowrayeen ee dhexdii awrkii kaga lumay. Waxa weeyaan mas-uuliyaddii laydinku wareejiyey dowladdii Kulmiye idinka horreysay idinku wareejisay, maanta cid waliba waxay og tahay inaad dayacdeen amase aad ku guuldaraysateen. Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay u codeeyaan isbeddel khayr qaba si ay u suuro gasho afartaa qodob aan soo bandhigay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.